Intaanan marka mawduucayga horta gelin, aan u mahad celiyo Wasaaradda Warfaafinta oo munaasabadan muhiimka ah noo soo qabanqaabisay, runtiina kaalin weyn kaga jirta horumarinta iyo dib u dhiska iyo adkeynta qarannimada iyo quluubta shacabkaba. Waxaana la wadaagayaa madaxdii iiga horreysay iyo kuwa iga dambayn doonaba bogaadinta iyo mahadcelinta ay u jeedinayaan. Haddaan dhinaca kale aado, maantay wakhtiga aan marayno oo casriga ah, warbaahintu waxay noqotay yacni aalad wanaaggeedana leh, xumaanteedana leh. Wanaag way leedahay, waxay qayb ka qaadataa kana qaadan kartaa horumarinta xuquuqda insaanka, wacyigelinta bulshada ee dhinaca horumarka, aqoonta iyo ammaanka dalka. Dhinaceeda kalena waxay qayb ka qaadan kartaa inta aan sheegay cagsigooda, oo ah in ay muxuu ahaa xuquuqda insaanka lagu tunto, in qoysaskii Soomaaliya baaba'aan. Labadaas hadday baaba'aana, qarannimadii oo dhan baa baaba'aysa. Waxaynu ognahay warbaahinta, gaar ahaan tan hadda maantay u casrisan oo muxuu ahaa midda oo bulshada, Facebook ha ahaato, muxuu ahaa aaladaha la midka ah. Waxaad aragteen wanaagga iyo yani qeybta ay ka qaadato qoys Soomaaliyeed inuu dhismo, oo gabar iyo wiil laba qaaradood ama laba adduun ama laba khaanad bulsho oo kala duwan ku kala jira ay ku midayso, isku jeclaysiiso, abuurtayna inay qoys ku dhistaan. Maxay dhistay marka? Qoyskii bay dhistay. Dhinaca kale, markay qoysku isu yimaadaan, waxay qayb ka qaadan kartaa inay labadii isu keentay kala dirto misna. Sidaad aragteen hadda, waxaa fursad isula odagii iyo xaajiyadiisii iyo carruurtoodii, ayagoo gurigii wada joogay, adduunyooyin kala duwan kala joogaan oo duni kala duwan ay joogaan. Waxaa yaraaday marka xiriirka ummad bulshada, waxaa yaraaday xiriirkii labada qof oo adduunka inay iyagu wada noolaadaan iska soo doortay, xiriirkoodii baa yaraaday. Waxaa yaraaday ayagii iyo carruurtoodii xiriirkoodii. Waxaa yaraaday carruurtii iyo waalidkii inay wada xidhiiraan. Waxaad arkaysaa qoys guriga wada jooga, odaguna xagga ku dhegan yahay mid, wiilka xagga ku dhegan yahay mid, odagii ku dhegan yahay, xaajiyadiina ku dhegan tahay, oo mid kasta haddii mid mid ka mida uu damco kan kale wuxuu fiirinayo ama ku jiro inuu fiiriyo, gafuurka lagu dhufanayo ama qoyska inuu burbura keeni karaysa. Maxaa dha? Allahu aclam wuxuu odagu fiirsanayo, Ilaahayna isaga oo waxay gabadhu xaajiyadu fiirsanayso, carruurtu waxay fiirsanayaanna sidoo kale. Waxaad arkaysaa halkaas marka seeftii dhinac khaldan inay leedahay, dhinac xunna inay leedahay. Dhinaca kale, waxaynu ka hadlaynaa xuquuqda insaanka, waxaynu ka hadlaynaa qof kasta oo muwaadin inuu xaq u leeyahay, sida dastuurku siinayo, inuu hadlo oo wixii fikra uu qabo uu siiyo, uu ka hadlo, ummaddan uu soo bandhigo. Dhinaca kale marka, xuquuqdaasu waa inaysan wax u dhimaynin xorriyad iyo xuquuq muwaadin kaloo kula mida, waa inaysan wax u dhimaynin oo aad ilaalisaa midka kale. Ma dhacaysee mararka qaarkood, mar kasta maahan, waxaa dhacda in qofkaanu wax uu ku hadlayo uu wax ugu dhimayo oo ku xadgudbayo xuquuqda muwaadin ama muwaadiniin badan. Waxaynu aragnaa dhinaca xun markaan ka fiirno in qoysasi ku dumaan, in muxuu ahaa dad ku dagaalamaan, in qabaa'il dagaalkooda iyo muxuu ahaa fidna ka hurintooda loo adeegsado, in horumarkii dalka iyo dadka u socday tafaasiil khaldan laga bixiyo oo dhinac kale loo jeediyo. Oo waxaynu aragnay u noolnahay.